Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qeybta 456aad ee barnaamijka Tubta Nabaddu idiin soo gudbiyo Howlgalka Qaramada Midoobay ee Kaalmeynta Kala Guurka ah ee Soomaaliya, UNTMIS.
Mahadsanid, Faisa. Maantana waxaan diiradda saaraynaa biyaha oo ah mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee mustaqbalka Soomaaliya.
Waa sidaas, Cabdicasiis. Dhab ahaantii biyuhu waa nolol. Waxaa ku tiirsan dadka iyo nolosha, deegaanka iyo dhaqaalaha.
Aad iyo aad. Maantana ma eegi doonno oo keliya caqabadaha kala duwan ee biyaha ee ay wajahaysa Soomaaliya iyo sida ay u saameeyaan bulshada, balse waxaan sidoo kale eegaynaa fursadaha xalalka waara ee horseedi kara nabad, nolol wanaagsan iyo horumar qaran.
Warbixin ay dhowaan soo saartay Qaramada Midoobay ayaa muujinaysa in 52% oo keliya bulshada Soomaaliyeed ay haystaan biyo. Shuruucda nidaamisa shirkadaha biyaha gaarka loo leeyahay oo xadidan ayaa inta badan horseeda qiimaha biyaha oo sarreeya, taas oo ku qasabta qoysaska inay safraan masaafooyin dheer si ay biyo uga soo helaan ceelal dusha ka furan oo aan ammaan ahayn.
Sahanka Soomaaliya ee sannadkii 2022 ee miisaaniyadda midaysan ee guryaha wuxuu sidoo kale muujinayaa in 66.4% bulshada Soomaaliyeed ay xilli roobaadka helaan biyo, halka taasi ay hoos u dhacdo 62.6% xilliyada roob la'aanta.
Sababaha mashaqadani waa mid cad: waa abaaro soo noqnoqda, isbeddelka cimilada, kaabayaasha liita iyo sidoo kale colaadaha dalka ka taagan. Haddii aan la helin nidaam waara oo biyaha lagu maareeyo, cadaadiska arrintaasi ka dhasha wuxuu horseedi karaa xasarado. Laakiin waxaa xusuus mudan inay yihiin kuwo laga hortagi karo. Haddii la qaado ficilada saxda ah, biyuhu waxay noqon karaan isha horumarka iyo adkeysiga.
Taasina waa sababta ay muhiim u tahay maalgelinta nidaamyada biyaha. Samaynta kaabayaal biyo oo xooggan waxay hagaajinaysaa caafimaadka, waxay xoojinaysaa sugnaanta cuntada, waxay horseedaysaa kobaca dhaqaalaha, waxay yaraynaysaa colaadaha, waxayna ku caawinaysaa bulshada inay soo kabato oo ay horumar samayso.
Si yoolkan loo xaqiijiyo, Hay'adda Cuntada iyo Beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay iyo Sanduuqa Qaramada Midoobay ee Carruurta ee ka howlgala Soomaaliya ayaa kala saxiixday isfaham si loo ballaariyo hagaajinta sugnaanta biyaha deegaanada miyiga ah. Iskaashigan oo taageero ka helaya Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee Soomaaliya ayaa taageeraya hindisaha Water for Life si loo xaqiijiyo in qoysasku ay helaan biyo nadiif ah, nafaqo, hab nololeed wanaagsan iyo maareyn bulsho oo waarta.
Arrintani waa mid dhiirigelin leh. Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin ay wax uga qabanaysa caqabadahan. Istiraatiijiyadda qaran ee kheyraadka biyaha ee sannadka 2021-2025 waxay jeexaysaa istiraatiijiyad iyo ficilo lagu xoojinayo maamulka biyaha, laguna maareynayo isbeddelka cimilada, sidoo kalena lagu xaqiijinayo adeeg biyo waara oo la helo.
Haddaba dhegeystayaal, si aan wax badan uga ogaano mowduucan, waxaa maanta istuudiyaha nagula sugan Etienne Peterschmitt, wakiilka Soomaaliya ee Hay'adda Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO, iyo Cali Maxamuud Xirsi, agaasimaha waaxda biyaha iyo fayadhowrka ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Soomaaliya. Etienne, haddii aan adiga kugu bilaabo, biyo yaraanta saameyn baaxad leh ayay ku leedahay xoolaha iyo beeraha. Haddaba maxay yihiin barnaamijyada ay Hay'adda Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ka hirgelinaysa Soomaaliya si loogu caawiyo bulshada miyiga ku dhaqan inay la qabsato caqabadan?
Well, as we all know, Somalia's climate is becoming more extreme. We have
Isbeddelka cimilada ee ka jira Soomaaliya wuxuu sii noqonayaa mid ka daran sidii hore, iyadoo xaaladaha El Niño iyo La Niña ay sababayaan fatahaado, duufaanno iyo abaaro sii kordhaya. Haddii aan arrintaas wax laga qaban, wuxuu dalku wajahayaa caqabado ku saabsan sugnaanta cuntada iyo habnololeedka, maadaama abaaro isdaba jooga iyo fatahaado ay saameyn taban ku yeelanayaan bulshooyinka. Si caqabadahan wax looga qabto, Hay'adda Cuntada iyo Beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay waxay hirgelinaysaa tallaabooyin nidaamsan oo gundhig looga dhigay xog sugan, nidaamka digniinaha hore bixiya iyo nidaam guud oo ku xiraya hay'adaha qaranka waxqabad heer bulsho. Shaqada FAO Soomaaliya waa mid taabanaysa dhinacyada kala duwan ee beeraha iyo aagaga kale ee nolosha, iyadoo dhibaatada biyaha wax uga qabanaysa nidaam midaysan oo ku salaysan xaaladda taagan. Aagaga u dhow webiga Shabeelle, Hay'adda Cuntada iyo Beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay waxay la socotaa halista fatahaadaha, waxay samaysaa wacyigelin marka ay halistu kororto, waxayna hirgelisaa barnaamijyo lagu yaraynayo halista daadka, korna loogu qaadayo wax soo saarka beeraha. Tallaabooyinkan waxaa ka mid ah xiritaanka webiga marka uu karaarka jabsado, dayactirka kanaalada, xalalka dabiiciga ah iyo yaraynta halista masiibooyinka iyo dhisidda nabadda heer bulsho. Tusaale wanaagsan oo arrintan muujinaya waa kaydinta biyaha Jowhar. Waa barnaamijkii ugu horreeyey ee noocan oo kale ah ee Soomaaliya laga hirgeliyo. Waa barnaamij ballaaran oo hay'ado kala duwan ay ka qaybgalayaan, islamarkaana ay hormuud u tahay dowladda Soomaaliya, ayna taageerto Hay'adda Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobay.
Loogana gol leeyahay hagaajinta adkaysiga iyo sugnaanta cuntada deegaanada ku teedsan webiga Shabeelle. Barnaamijku wuxuu diiradda saarayaa dayactirka kaabayaasha waraabka webiga si loo yareeyo halista fatahaadaha iyo halista abaaraha ee ay wajihi karaan 1.5 milyan oo ruux, korna loogu qaado wax soo saarka beeraha 300,000 oo ruux. Deegaanada qallalan ee reer guuraaga ah, Hay-adda Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobay waxay xoogga saartaa yaraynta saameynta abaaraha, iyadoo la xaqiijinayo in dadku ay haystaan biyo sannadka oo dhan.
FAO focuses on drought mitigation, ensuring that water is available year round.
Sidee ayay Hay-adda Cuntadii Beeraha ee Qaramada Midoobay ula shaqeyneysaa dowladda Soomaaliya iyo bahwadaagta kale si loo helo nidaam waara oo lagu maareeyo biyaha, adkeysiga iyo sugnaanta cuntada?
FAO continuously engages the Somali government, but also the UN.
Hay-adda Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobay, FAO, waxay la shaqaysaa dowladda Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo bahwadaagta kale si wax looga qabto caqabadaha ka dhashay isbeddelka cimilada, maaraynta waarta ee biyaha iyo sugnaanta cuntada. Iyadoo ayna hogaaminayso dowladda Soomaaliya, waxaan la shaqaynaa bahwadaagta kala duwan si loo qorsheeyo loona hirgeliyo mashaariic isbeddel horseedaya, sida mashruuca kaydinta biyaha ee Jowhar ee aan horey usoo sheegay. Hay-adda Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobay waxay hogaaminaysaa dhowr barnaamij oo looga gol leeyahay wax ka qabashada dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ee ay wajahayso bulshadu. Waxaan heshiisyo kala duwan la galnay bahwadaagta kala duwan oo ka tirsan Qaramada Midoobay si aan isku kaashanno. Waxaa ka mid ah Ururka Saadaasha Adduunka iyo nidaamka saadaasha cimilada ee IGAD. Mashruuca macluumaadka biyaha SWALIM wuxuu isaguna la shaqeeyaa kooxda biyaha, nadaafadda iyo fayadhowrka si loo xaqiijiyo in dhammaan daneeyayaashu ay helaan xog sugan oo la xiriirta isbeddelka cimilada. Sannadkii 2024, FAO oo kaashanaysa hay-adaha kale ee Qaramada Midoobay waxay kaalin ka qaadatay qorshaha isbeddelka qaranka, kaas oo qeexaya wadiiqada uu dalku u marayo kobaca dhaqaalaha, hagaajinta maamulka dowladda, xoojinta adkaysiga iyo xaqiijinta sugnaanta biyaha iyo cuntada. Tan iyo markii la bilaabay qorshaha isbeddelka qaranka, Hay-adda Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobay waxay dowladda Soomaaliya kala shaqaysay hirgelintiisa. Waxaan wasaaradaha ay qusayso kala shaqaynay diyaarinta qorshe howleedyo kala duwan oo waafaqsan mudnaanta dowladda. Marka aan eegno heerka bulshada, isku dhafka nidaamyada bulshada iyo amniga biyaha ee ay waddo FAO waxay xoojisay lahaanshaha bulshada ee mashaariicdan. Waxaan si gaara dareenka u siinay maaraynta dadka biyaha isticmaala, helitaan loo siman yahay oo ay ku jiraan dhallinyarada, haweenka iyo barakacayaasha, deegaanada xasaasiga ah, nidaaminta biyaha, wax soo saar la qabsan kara isbeddelka cimilada si loo helo dakhli xasiloon. Waxaan sidoo kale ka shaqaynay siyaasadaha helitaanka xogta biyaha si aan uga caawinno bahwadaagta kala duwan xog biyaha ku saabsan oo ka caawin karta gaarista go'aanada.
Also adopted a public data access policy for our partners to benefit from the rich SWALIM and FSNAU information products for evidence-based decision making on land, water, climate, and food security.
Ugu dambeyn, sidee ayay Hay-adda Cuntadii Beeraha ee Qaramada Midoobay u taageereysaa hay-adaha dowladeed ee heer qaran iyo kuwa maxalliga ah si loo dhiso awoodda maareynta biyaha, korna loogu qaado adeegsiga farsamada casriga ah iyo hal abuurka si loo helo gaaritaan waara oo ku aadan dhinaca biyaha?
To improve water access and management.
Si loo hagaajiyo gaaritaanka biyaha iyo maamulkooda, FAO waxay isticmaashaa farsamada casriga ah iyo halabuurka iyadoo loo marayo nidaamyada qaran ee la aasaasay. Waxaan si joogta ah ula soconnaa isbeddelka cimilada, heerka biyaha webiga, ilaha biyaha, iyadoo xogtaasna aan siino bahwadaagta si ay ugu diyaargaroobaan digniinaha fatahaadaha iyo abaaraha, taasoo gacan ka geysan doonta waxqabad nafta lagu badbaadiyo oo aan soo daahin. Dhanka beeraha, waxaan bilownay adeegsiga farsamada casriga ah ee isbeddelka cimilada, sida qalabka biyaha lagu soo saaro oo ku shaqeeya tamarta cadceedda. FAO waxay si dhow ula shaqaynaysaa wasaaradaha kala duwan si aan u taageerno xoojinta awoodda hay-adaha dowladda ee la xiriirta caddaymaha, diyaargarowga, jawaab celinta iyo diyaarinta hortabinta horumarinta muddada dheer. Bilihii ugu dambeeyey waxay Hay-adda Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobay taageertay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladeed ee arrintani ay qusayso si loo ogaado baahiyaha dhismaha karaanka aqooneed ee jira, loona diyaariyo qorshayaal wax looga qabanayo baahiyahaasi la aqoonsaday. Ujeeddadu waa in la taageero awoodda qaran iyo midda maxalliga ah si ay awood ugu yeeshaan inay maareeyaan biyaha, islamarkaana xoojiyaan adeegsiga farsamada casriga ah ee ku saabsan maaraynta biyaha.
The different sector. Our goal for capacity development within the specifically the water sector is to support Somalia's national and local institutions to have the capacity to manage the resources in a sustainable way.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina wuxuu ahaa Etienne Peterschmitt, wakiilka Soomaaliya ee Hay-adda Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO. Wuxuu marti noogu ahaa barnaamijka Tubta Nabadda. Balse markana, dhegeystayaal, aan u gudubna wareysi aan la yeelanay Cali Maxamuud Xirsi, agaasimaha waaxda biyaha ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Soomaaliya. Cali, Soomaaliya waxay wajahaysaa gabaabsi dhanka biyaha ah oo ay sababeen abaaraha, isbeddelka cimilada iyo kaabayaasha biyaha oo liita. Haddaba, maxay yihiin tallaabooyinka la taaban karo oo ay qaadayso Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Soomaaliya si loo xaqiijiyo in dadka Soomaaliyeed ay helaan biyo waara oo si siman u gaara?
Cimilada isbeddelka ka jira iyo waa waxaynu la wadaagno caalamka, wax innaga inoo gaara maaha. Soomaaliyana sidaa sheegaysa waa runtaa. Isbeddelka cimiladu wuxuu keenaa fatahaado, wuxuu keenaa abaaro. Marka wasaaradduna mandatekeeda ay leedahay waxaa weeye inay dadka biyo nadiifa ku filan ay gaadhsiiso. Marka dabcan sida ay uga hortegaysaa waxaa weeye in qorshayaasha u degsan ee ah in lagaga hortago howlahaas in ay samayso, oo ah inay horta samayso waxaa la xog la helaaba, muxuu tala la helo, in hortii information management system inay samayso, kaas oo ay ku ogaanayso abaarta muxuu ahaye markay imaanayso iyo muxuu ahaye fatahaadda naftigeeda, oo meelo badan lagu rakibo weather stations. Weather stationkaasi wuxuu keenayaa in la ogaado fluctuationka webiga ama abaarta laftigooda hoos u dhaceeda iyo muxuu ahaye fatahaaddu markay imaanayso, iyo dadka in lagu wacyigeliyo naftigooda ay ogaadaan si dhibaatadii ku imaan lahayd markaa loo yareeyo. Dadkuna naftigooda inay mashaariicda iyo waxaa la samaynayana inay hadda kadib ay ku xidhnaato waxyaalahan u adkaysiga u leh cimilada, isbeddelka cimilada. Marka wasaaradduna qorshaha waa wadaa, information management systemkana iyo databaseka inay dhistana way wadaa, in la sameeyo regional mapping waxa la yidhaahdo oo biyaha iyo aquiferada naftigooda la ogaado, si loo ogaado ceel kastana badanaaba lagu xidho waxyaala lagula socdo si isbeddelka cimilada ku imaanaya, hadday tahay inuu fatahaad oo kor u soo kaco iyo hadday tahay inuu hoos u dhaco, mid walba si loo gaashaanto.
Maxay yihiin maalgelinada iyo barnaamijyada muhiimka ah ee ay mudnaanta siinayso wasaaraddu si loo hagaajiyo kaabayaasha biyaha Soomaaliya loona ballaariyo helitaanka biyaha ee gobollada dalka, gaar ahaan kuwa ay saameeyeen barakaca iyo abaaruhu?
Meelaha abaartu badanaaba ay aad u saamayso, dabcan waxay u baahan yihiin in loogu talagalo facilitieska ama adeega loo samaynaya inuu noqdo adeeg muxuu ahaye biyaha dhulka hoose ku jiro oo kale la abbaaro, loo sameeyo biyoqabad oo roobka biyaha ee iska socda in la qabto, kuwaasoo marna muxuu ahaye dadka dee seasonally wakhtiga xillada xilligaa la joogo anfacaya, marna ay suuragal tahay in uu muxuu ahaye biyahaas intay dhulka galaan inay ceelkii laga dhaansanayey ama biyaha laga cabayey inay recharge waxa loo yaqaano oo kale ay u noqoto, oo muxuu ahaye water tablekii biyaha kor u soo kaco, oo markaa biyaha markaa dadku ay in meelaha muxuu ahaye dhaadheer oo ceelasha dhaadheer oo kale in la focus gareeyo oo diiradda la saaro. Marka wasaaradda mandatekeedu waa in ay dhaqaalo u hesho, waa in u advocate garayso sidii loogu heli lahaa dhaqaalo ku siman oo muxuu ahaye runtii adeegaas dadka si loo gaadhsiiyo. Waxaa loo gaari karaa in waxa la yidhahdo collective responsibility, in dadku ayan noqonin nintoocsi ama qolo keligood ayan samaynin, in ay noqoto wax Soomaalidu u dhan tahay. Soomaalidu waad ogtahay waxay ka samaysan tahay federal member state, dowladdii dhexe iyo local authority. Marka in barnaamijkaas ka howlgalkiisu uu noqdo mid dowladda federaalka, dowladaha maamulka ka ah, qaybta ka ah, iyo up to community level.
Ugu dambeyn, bulshadu waxay kaalin muhiima ka qaadataa maareynta waarta ee biyaha. Haddaba, sidee ayay dowladda ula shaqeyneysaa maamulada maxalliga ah, haweenka iyo dhalinyarada si loo dhiso xalal ay bulshada hogaaminayso, loona xaqiijiyo in kheyraadka biyaha loo isticmaalo si loo siman yahay oo waari kara, loona ilaaliyo jiilasha soo socda?
Bulshadu waa cidda loo shaqaynayo. Cidda loo shaqaynayana waa in hawsha qaybteeda laga siiyo. Haweenku maximum wayna badanaaba 40% waxaa leedahay in ku filan oo 40% ama in la eg in la siiyo doorkooda la siiyo. Haweenka waxaa la ogaaday baryahan dambe markay noqoto biyaha iyo howlaha dadka ugu nugul oo runtii baahida qaba iyo carruurtu inay iyaga yihiin. Marka carruurtuna waa futurekii maaragtay mustaqbalka, inay ogaadaan biyaha faa'iidada ay leeyihiin iyo qiimaha ay ku fadhiyaan. Haweenkana si dhibta saaran iyo culayska biyaha ay u doonaan oo meel fog uga raadiyaan in laga dhimo, la soo yareeyo.
Iyaguna marka inay go'aanka iyo hadalka wax ku yeeshaan. Marka haddii marka in la engage gareeyo private sector naftigoodu, waa in iyagana, muxuu ahaye, ay hawsha iyaguna doorkooda ka qaataan. Marka communityga waa inay muuqato ownershipka, lahaanshaha, oo ay iyaguna doorkooda ka qaataan. Marka si lahaanshaha loo dareensiiyo, marka loo sameeyo facilityga ama ceelkii loo qodo ama wartii loo qodo, in la yidhahdo bulshooy, dee mar walba, muxuu ahayey, idinma ag joogto, wax laydiin qaban maayo. Waa inaad idinkuna dayactirka iyo operation and maintenance waxaa loo yaqaan, dayactirka iyo ceelka sii wadistiisa ama hawsha sii wadisteedu in ay doorkiinnii tahay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cali Maxamuud Xirsi, agaasimaha waaxda biyaha, Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya, oo barnaamijka Tubta Nabadda marti inoogu ahaa. Balse iminkana, dhegeystayaal, kusoo dhowaada hees ku saabsan muhiimadda ilaalinta deegaanka oo uu inoo qaadayo fanaanka Cabdalla Yuusuf Hanuuniye.
Geed baan shalay ku soo baxay shanqartiisa khayraada, shibdaamus baan idhi, wixii dhacayna ii sheeg. Wuxuu yidhi shilbay helay shanshadayda godinbaa lagu jaray sharci la'aane, bal dadkaaga waxuu sheeg. Shinni baan samee malab idhi maad shaqaynine, waxay tidhi shidaa timid dhirtii aan ka shubi jiray, dhuxul baaba laga shidaaye, bal dadkaaga waxuu sheeg.
Waa hagaag dhegeystayaal, aan intaas uga gudubna heestaasi ka hadlaysay ilaalinta muhiimadda deegaanka. Waxaa ku luuqeynaya fanaanka Cabdalla Yuusuf Hanuuniye. Waxay ugu dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Cabdicasiis Maxamed Diiriye iyo anigoo ah Faayise Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara bartaan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada.